Furisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 2 bishii koowaad 2024. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed hal problem ayay qabtaa ay xal u haynin. Problemka ay ummadda Soomaaliyeed qabto mase dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed qabto waxa waaye nin kasto oo madaxweyne loo soo doorto wuxuu aaminsan yahay inuu asiga waddanka iska leeyahay, siduu asiga rabo ayuu wax u wadaa, siduu asiga rabo ayuu wax u sheegaa, siduu asiga rabo ayuu u socdaa. Cid dhahaysana ma jirto war sideed wax u wadaa, seed wax u rabtaa, seed macnaa ummaddan rabtaa inaad hogaamisid, cid dhahaysa ma leh. Hadda example markaan soo qaato dhacdada yaabka leh ee ka dhacday Ethiopia, bal inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu dadka ku yiri dhiiqayaan lugaha lagu gelin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhiiqadii uu sheegi jiray maanta ma ka maqan yahay? Waay waa maya. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u sheego Soomaaliya waxay u baahan tahay in meesha ay maanta taala laga qaado, ee uma baahna dhibaatadii horey u haysatay in lagu sii siyaadiyo. Laakiin qofka waxaa la rabaa gacan walaalnimo markaa u fidisid asina inuu kuu fidiyo. Horta ma gartaa ninka Muuse Biixi la yiraahdo war ninkan waa walaalkaa, gacan waxuu kuu u fidiyey wanaag ayuu rabaa, ummadaadana wanaag u raadi, ninkan walaalkaada ah oo wanaagga wadana wanaagga wax ka qaado, ma gartaa? Ninkaas awooduu ku tashanayay, awooddiisana meeshay dhigtay waa ogyahay. Hubkii oo ku buulxooftay jiray waa lagala wareegay, ragga kala wareegayna waa ragga uu gumaadayo waa asiga. Maantana markii meel lasoo fadhiisto wuxuu afka la taagaa waxa waaye waa nala gumaaday. Gumaadka uu ku sameeyey reer Boorama ma ka hadlaayo, gumaadka uu ku sameeyey Sool iyo Sanaag uu ku sameeyey ma ka hadlaayo. Waxaa la weyn midda asiga lagu sameeyey, midda asiga lagu sameeyey Soomaali koonfur kuma suubin, midda asiga lagu sameeyey waxaa ku suubisay dowlad oo military ah. Nidaamka iyo sharcigana wuxuu dhigaa nin kasto xataa Soomaali ha ahaado, haddii dowladdii Soomaaliyeed ee dhisneed haddaan jabhad soo noqdoon kusoo duulo in layla dagaalo waa qasab. Askariga inuu territoriyadaas inuu daafaco ayuu meesha u joogaa. Waxa maantana haysta arka say arrinta usii socotay, waxay arrinta maraysaa maamul goboleed mase niman sheegtay inay yihiin dowlad ka go'day ummadda Soomaaliyeed oo gaar u istaagan ayay waxay gaartay iyadoo og adduunka dowladda la aqoonsan yahay inay tahay dowladda Soomaaliya ay awood u lahayn dhul ay ummadda Soomaaliyeed leedahay ayna wakiil ka naqon karin, ayay inay baxday Etoobiya tagtay, ayay 20 kilometer meel yar ma ah waa Muqdisho iyo Afgooye baddhan oo ciidamaa la keenaa la leeyahay oo iska cad macnaa beri ka maalin in arrintaas ay ballaaro karto oo waddanka intiisa kale la qaadan karo. Dhibaatada maanta ka taagan Israa'iil waa dhibaatada maanta ee wadaan Etoobiya. Israa'iil dadka way la soo degeen, dhulkay gadgateen, ilaa marka dambe ummaddii dhulkaas deganeed meesha laga raacdeeyo. Waa dhibaatada ilaa maanta taagan waaye. Marka waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed horta marka kow ah cudurkan nahayo inaan u helno daawo. Cudurkan nahayo waxa waaye madaxweynaha lasoo dooranaa, madaxweynahaas hawsha asaa wadanayo, ciddoo rabo heshiis lasoo gelaa, meeshoo rabo tagaa, waddankoo rabo u duulaa.
Inuu markuu soo noqdo cid dhahaysa male, warniyaha waad baxday, heshiisyaha soo gashay, heshiisyada aad soo gashay maxay yihiin? Baarlamaankii laga rabay inay ninkaas kontaroolaan oo markuu soo noqdo uu yidhaahdo maxaa soo samaysay, waxaas iyo waxaasaan soo sameeyey, oona ku lahayn, ayagana ay ka dangelaynin. Dhibaatada ummadda horta mar kow oo haysato waa dhibaatadaas waaye. Marka haddii dhibaato sax loo helin way joogaysaa. Saddex madaxweyne oo midna laba jeer uu soo noqday ayaana soo martay. Ninka ugu roon oo maanta wax laga sheegi karin waa Sheekh Shariif. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asiga naftarkiisa afar dekedood ayuu dhiibaa la yiri. Asiga wax ma sheegin, laakiin Abiy Axmed ayaa baarlamaankiisa ka sheegay. Walba Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku fiican yahay waxa markay arkaan inay qalqal ay keenayaan, dhibaato keenayaan, dibuu uga durkaa. Waxaa la rabaa inaan bal arrintii isgarab dhigno siday hadda u dhacday oo Etoobiya arrintan ka dhacday, see u dhacday. Horta marka koowaad wafdi uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baxay, Jabuuti ayuu tegey. Anagoo ogeyn wuxuu u tegey, aan ogeyn wuxuu meeshaas u tegey, ayay soo shaac baxday in Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada shirayaan, ay ka shirayaan masiirka fog ee ummadda Soomaaliyeed. Arrinta sida annaga noo lagu dhigaayo iyo sida meesha taallo waa labo kala gedisan. Ninka la leeyahay Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Kaahin iyo naagtii uu ka dhintay, Ilaah u raxmadee, ra-iisul wasaarihii Cigaal Adna, meesha waxay u yimideen dhibaatadii gaartay inay ku dhaqaan Soomaalidayna. Annaga Xasan Sheikh iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waxay Jabuuti u tageen ilaa iyo hadda cid fahamsan oo Soomaaliya ma jirto. Masiirkan oo kale markuu dhacayo waxaa la rabaa in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka ay qoondeeyaan cidda la shirayso iyo cidda la hadlayso. Haddii meel kasta ay wax ka dhacayaan oo Xasan Sheikh uu asiga taagan yahay, wixiina ay baarlamaanku soo noqonaynin, ceebaalkan ay keenaan. Ninkaas maalintii uu shirkaas ka baxay, waa baxay Etoobiya oo aaday dareto Etoobiya oo aaday Etoobiya. Master standina ka dhacay heshiis laba geesood ah oo 20 kilomitr oo bad ah lagu bixinayo ay Etoobiya maanta leedahay, oo markii dambena uu asiga qirtay inay ku xiran tahay in la oqoonsado. War dhul dhan oo ummad dhan ka dhexayso halay aqoonsado, adigoo heli kartid ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay madax u noqotid, adigoo heli karta Muusow, wax kugu qasbayo ilaa ay hadda ma fahamsane. Waxaan aada uga xumahay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka soo darooyaa. Shalay markuu Farmaajo la dagaalamayey anaga qaladaan u arkayne, laakiin Farmaajo waxyaalo badan oo si u dareemo oo si u arka ayaa jiro. Farmaajo wuxuu ka dareensaday ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waddankan inuu hog ku sii wado, laakiin ninka uu jilba dhigtay oo Xasan Sheekh la yiraahdo, waxaan rabaa ceebta iyo dhiiqadaa sheegi jirtay asaa lagu kuu gelinayo. Hadda in la ordo baarlamaanka ay qayliyaan oo lees dardaro oo warar la soo saaro waxay keenaysa ma leh. 100 jeera waxaan idin sheegnay, madaxdan dibadaha aadayo waxay heshiis keenaan hala keena baarlamaanka. Wax kasta inaan ka warqabno oon ognahay ayaa fiican, ay shacabka ogyihiin. War idinka shacabka maa matashiin mase jeebkiina matashiin? Waani waa garan la'ahay. Xasan Sheekh yoo mathalaa, Farmaajo markuu joogo yoo mathalaaye, Sheekh Shariif markuu joogo yoo mathalaaye. Ninka haddii asiga naftiisa uu mathalo oo ummadaana uu leeyahay madaxweyneaanu ahay, oo wixii uu u soo qabto oo u soo qaniino oo u keenaynin oo u sheegaynin, bal intee dowladnimada halkay taallaa?
Soomaaliya maanta waxaa lagu sheegaa inay dowlad tahay. Dowlad maaha, waa qandaraaslayaal la waaye. Wadankii oo dhan dowladda maanta wax ay leedahay ma leh. Wakaaladda biyo gacan kuma hayso, wakaaladda korontada iyo meel gacan kuma hayso, waxaan ku yidhi taleefoonadii gacan kuma hayso, boosta isgaarsiinta gacan kuma hayso, waxay gacan ku haysa ma leh. Lacagahaasaa la qaataa, jeebkaa lagu shubtaa. Waa aragteen fadeexada ka dhacday iyo ceebta ka dhacday in bajaajleyda markay qayliyeen ay dhaheen $27 ayaa nalaga rabaa. Inta meeshaas moota meeqa mootaa joogto? Biyudii 70,000 oo mootaa meeshaas taallo. 70,000 oo haddii lagu dhufto min $27 haddii lagu dhufto meeqa lacagay naqanee? Lacagahaas jeebkaa rag ku shubtaan. Dowladdii iyadaa iska warqabin. Macnaa duqa magaalada asigoo warqad bixiyey, warqadda ogolaaday, ayuu markii la isku qabsaday ee geeda ay kashifantay oo wixii la qarinaya ay kashifmeen ayaa cid kale isla galay. Raggii la xirxiray oo la yidhi tuugo waaye, tuuganimo lagu caddeeyey, warqaday la yimaadeen, warqadihii la yimaadeen hadda apologize bixi ayaa madaala leeyahay. Dowladdiyaa wax ka og in saas loo dhacay dadka. Marka baarlamaanka waxaa la rabaa waddankan inaad kontarooli kartiin, waddankan waxa ka jiro inaad fiiri kartiin, waddankan inaad la socotiin habka u socdo. Hadda in la kala ordo oo meel loo kala carar ee la yiraahdo kan waaye kan waaye, waxay soo kordhinaysa ma leh. Waad garateen inaad $5,300 aad macnaa mushaar ahaan aad u qaadataan, aad weli lacag kale u qaylinaysiin, idinkoo og askartii masaakiinta ahayd oo diskiga wax ka cunayeen maanta inaad u garaweyseen, inaad tidhahdeen war annaga waana laga daran yahay, nimanka aan ku seexano ku soo toosno, lacag ha loo kordhiyo, xataa waa dhihi weyseen. Marka ani waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay culeys saaraan xaqa waxaa loogu leeyahay in laga mudaaharaado. Waxaan adduunkii oo dhanaa kacay. Waa aragteen maanta Hargeysa naftirkeedii dhalinyartii iyo dadkii oo dhan ayaa wixii diideen. Muuse waa waxa waaye naf biraysan geeda kama waabtaa la yidhi. Muuse waa nin biraysan. Muuse dadka isku taagayay oo dhibaateynayay, asaga hadda wuxuu ku leeyahay annaga dhibaataa nala gaarsiiyey dowladdii. War dowladda oo dhibaatada ku gaarsiisay militariya ahayd, cid kastay dishay, cid ay dhaaftay ma leh, qabiil ay dhaaftay iyo degaan ay dhaaftay ma leh. Adiga dad kula Soomaali kula ah oo wax kula qaybsanayay ayaa waxaa kaa kari waayeen war walaalow aan wada hadalno, ayaa rabtaa inaad qasab ku xukuntid. Asaa in lagu qabsaday wixii hub aad haysatay lagaala wareegay. Marka haddii arrinta Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay sheekada ku soo aruuriyeen iririsim iririsim, war iririsim meel tegi maayo. Dadkan aad inaa xuquuqdiin aad rabtiin degaanay leeyihiin, waa dad jiro, waa dadka meeshaad ogeed ku dhigay. Marka waxaa wanaagsan Soomaaliya la isku yahay, waa la wada dhashay, cid kasta dhulay degan tahay, dhulkeeda inay ku iimaan qabtay, ninkay wax ku darsan karta ay ku darsata ayaa wanaagsan. Marka ani waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad rabtid waddankan inaad labada sano ku dhimo wanaag ku wadid, soo noqo, jid qaldanaa ku socotaa. Horena waa kugu sheegnay, waxaan ku leenahay inaad soo noqotid ayaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.